Dhega nuglaada oo dhawaaqaan baxaya, wada dhega nuglaada oo dhabadii horumarka.
Beertan waxaa la aasaasay waqtigaas aduu 2000 iyo waa ceelkan la qoday 2016-kii meelahaas. Hase ahaatee beertan markii ceelka lasii daayay unba aniga Ilaahay wuxuu ga dhigay inaan mas'uul inaan ceelkii marka anigu aan ka noqdo. Haddaan markaa mas'uul ka noqdana, meeshii dee biyaha meesha ka soo baxay, ceelkan waa ceel aad u biyo badan. Bangiga Islaamka maarata calaamadiisa Islamic Relief iyo wuxuu ka baa ceelka mogta Puntland. Bangiga Islaamka meelahaas bixiyey, Islamic Relief baa hawshiisa waday iyo wakaaladda biyaha ee mogta Puntland. Sidaa daraaddeed ceelka biyihiisii dee saddex shayba nooc baa looga faa'iidaystaayo. Marna dee xoolihii baa ka caba, marna dadkii baa u baahan. Anna waxaase marka bina ku soo saaro dadkana si dhiirigelin ugu noqoto ninkii markaa raba inuu wax ku beerto ama dhulka in la ogaado dee horkood inuu dhulku dee mogta beer noqon karo. Tay ugu kaliftay marka hore horta taasay ahayd. Haddana waxay muuqatay dee inuu waa ujeedaanoo haddii dhulka laga faa'iidaysanayo wax badan baa laga faa'iideeyaa. Anna aad baan ugu ladanay hadda waa beeray, inkastoo aan dee shaqaalaha hada jeer aanan helin oo cagaf bay meeshu u baahan tahay, waana dhul weyna ballaaran. Markii dambena keer baa i xidhay, siligaas igu wareejisay, inkastoo aan dhibaato ku qabay markii hore oo xoolaha soo gelaya, bahalo cunaya wixii aan beero, laakiin hadda ammaan bay wixii noqotay insha Allahu. Waxa weeye wax badan oo dee anigu aan ka helay iyo magaalada lafteeda wax badan ka faa'iideyna waa jirtaa. Sanadkan bay ugu badnayd oo adigu ilaa 150 kiisho basala baa iga soo go'ay. Waa qiimo fiican moogta noo baxay. Sida kale de waa fiicannahay. Aad baan idinku mahad celinayaa, baan idinku mahadnaqayaa imaanta ka ay timaadeen. Dadkana waxaan u sheegayaa dee reer Damala Xagar oo dhan way ogyihiin dhulka hadday beeranayaan, iyagoo markaas waxay ku oranayaan waa dhul daaqsimeed. Dhul daaqsimeedka xoola inta xoolu daaqayeen, inta moogta la beerayo, inta la beerayo moogta wax kooban bay noqon lahayd, iyana waa ka faa'iidi lahayd. Hase ahaatee dad badan oo waxaa laga yaabaa in wax haystaan oo reer Damala u dhashay, deegaanka u dhashay moogta baa laga yaabaa inay jiraan, laakiin haddana kama faa'iidaystaan. Ilkadeedii waxay la tahay marun bay iyana garan doonaa insha Allah. Dhirta de waa weeyaan waa liin, saytuun, rumaan, maxaan ku nahaa, canuuni baqaara. Dhirtaas waa waxa weeyaan iyana waxa weeyaan babayaan hadda beeray. Geedkaas isagu waa daray oo hadh baan u beertay. Marka insha Allah isna waa kaas baabuurka way harsanay moogta macnanigii. Dhirtaa kale meesha ku jirana waa dhirtaa yaryar haddaan keeno, waxa weeyaan 150 geed, 160. Waxaan waa kabsar iyadu, waxa weeyaan baamiya way kaas kuwaas iyo baadruuliyo wax fara badan koostadii baa ku jirta. Solarta hoosteeda baan geed doona mugta basbaaskii mutxagaas ku beeran yihiin. Alxamdulilah, aad baan uga liibaan insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay noo barakeeyo. Maya, maya, wax badan baan u sheegay kuwaas. Waxa weeye ninkii baaqaas wax fara badan buu ahaa ninkii shaqaysanaya ceelkaa. Waxa weeye biyahaas saaka 10-kii subaxnimo moogta bay deeramadii moogta haantii buuxsantay.
Maalgashi dalku u baahan yahay.
Maalgashi u baahan yahay, laakiin dee waana maalgashanaya ama dalkaa jooga moogta ama dibadda ha jire. Dad ninkii wax haystaa duxadaas dhintay beebka haysta madaxooyinka geysanay inta dhulku xoolaha waxa leba waa xoola iska yar deegaanka. Dad badan oo baahan baa jooga. Waxa weeyaan fadhi kudurirkun bay ka adag yihiin iyo inay moogta meelaha qaadka intay fadhiistaan yidhahdaan wax qiilo waqaala maxaa la yidhi moogta, maxaa laga sheekeynaya sheekadaas, sheekadaas hayaan iyagu moogta. Laakiin waxa weeyaan inaad baan ugu mahadnaqaya insha Allah. Mar hadday soo boqoteen waad mahadsantiin insha Allah, alxamdulilah.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran. Dhiirigeli barnaamijyada Hadaf Center kuna taageer dhaqaale.